Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada YouTube janaalkeena. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Fadlan haddii aad YouTube janaalkeena aad ku cusub tahay, nagu soo biir oo kamid noqo asxaabteena. Haddii aad horey noola joogtana, waan kaaga mahadcelinayaa. Maanta waxaan idinla wadaagayaa routinkeyga maalintii oo idil, wixii aan qabtay subixii ilaa iyo habeenkii. Ugu hore meeshaan waxaan ku sameysanayaa quraac yar oo fudud. Waxaan kusoo shubay saliid, kadibna waxaan kusoo shubay yaanyo. Yaanyada markii xoogaa ay soo huurtay, meeshaan ayaan kusoo jijibinayaa. Kadibna waad arki doontaan sidaan u sameeyo. Waxaa meeshaan kusoo diyaarsanayaa ukuntii aan ku shubi lahaa. Laba xabo ukun ayaan rabaa inaan ku shubo. Yaanyada sida arkaysiin waa soo bislaatay. Soo laba xabo ukun ayaa meeshaan kusoo shubayaa. Waxaan rabaa inaan ka sameysto yaanyo iyo ukun la isku daray. Soo waad arki doontaan, quraac yaroo fudud waaye, quraacyooyinka aan ugu jeclahay ayayna ka mid tahay. Soo labada xabo ayaan kusoo darayaa. Maraqa sidaan ayuu kusoo baxay. Yaanyada hadda diyaar ayay inoo tahay. Waxaan kusoo shubayaa marka ukuntii ii diyaarsaneyd ee aan hadda soo qasta. Labada xabo ukunta ayaan hadeer kusoo darayaa. Soo sidaan ayay diyaar ku tahay. Quraac aad u fudud, aadna u nafaqo badan, aad u borotiin badan waaye. Kaale iska arag, maasha Allah. Soo sidaas ayayba diyaar inoogu tahay. Xoogaa markii ay soo huurtayna sidaan ayay kusoo baxday, innaba caadi maaha. Kadib meeshaan waxaan ku sameysanayaa canjeeradii lagu cuni lahaa. Saa ujeedaan, sidaan ayaan usoo wada dubayaa ayada dhan. Waqti ayaa kasoo wareegay, kadibna galbey camal waaye, 8 saac camal. Hadda waan soo baxay, waxaan imaaday meelahan oo ilmaha ay ku ciyaaraan. Waqti fiican ayaan soo qaadanay, maasha Allah. Markan waa aniga oo soo baxay oo soo hoyanayo oo dhinaca iyo xaafadda u soo socdo. Meeshaan waa Islii. Soo muuqaalkan waxaa waaye maalmo ka hor ayuu ahaa, hadeer ayaan idin soo geliyey. Marka maasha Allah, gal maalinteeni sidaan ayay u qurux badneed, alxamdulilah. Intaan keliyana maahan, waxyaabo kaloo badan aan qabtaa jiro. Intaan waa qayb yar oo kamid ah aan duubay. So alxamdulilah, Ilaahay ayaa mar walba mahad iska leh, nicmooyinkuuna sii Ilaahay ayaa ku mahadsan.
Haddii aad tahay reer Nairobi ama wadan kasta oo caalam ka mid ah aad joogtid, subag nadiif ah oo saafi ah u baahan tahay, diyaar waaye, ila soo xiriir. Meel walbo waan kuugu soo deliver gareynaya haddaa Nairobi joogtid, haddaa wadan kale joogtid, dhammaan waan kusoo gaarayaa. So waa subag nadiif ah oo 100% aan kaa hubo. Haddaa u baahan tahay, ila soo xiriir insha Allah. Sidaas ayuu nadiif u yahay. Hadda midkaan aa ujeedaan waa subag ari. So inaba caadi maaha, lagama sheekeyn karo. Haddaa u baahan tahay, ila soo xiriir insha Allah. Ugu dambeyn, channelkeena haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteena. Muuqaalka haddii aad ka heshay, like inoo saar. Haddii aad hore inoola joogtana, mar walba waan kaaga mahad celinayaa.